Waxa ay ila muuqataa inay muxuu ahaa aysan wax habboon ahayn in labada nin oo dalka ugu sarreysa ay shaqo ay leeyihiin hay-adaha baarista oo ay ugu horreyso hay-adda CID muxuu ahaa ay galaan. Hogaamin guud baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay tawjiihiyaan oo ay u sheegaan hay-adahaas inay baaraan dembiga kan dhacay, gabadhaas muxuu ahaa la dilay oo muxuu ahay tudulman, in xaqeedii ay hesho iyadii iyo ehelkeediiba. Waxaa lagu soo saari karaa baaris cilmiyeysan oo hay-adaha ku shaqada leh oo farsamadaas shaqadooda ay tahay inay galaan.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Khilaafkan wuxuu kusoo aadayaa xilli dalka kala guur la joogo, doorasho la aado ayuu khilaafka labada mas-uul uu yimid, iyadoona loo sababeynayo kiiska la xiriira Ikraan Tahliil oo ra-iisul wasaaraha codsaday in markaasi si cadaaladi ku dheehan tahay markaasi loo baaro, iyadoona dhanka kale madaxweynaha weli kiiskaasi uusan ka hadlin. Marka labada mas-uul in khilaafkooda inta ugu badan, iyadoona mararka qaar khilaafo ka duwan lasoo sheegaya, haddana maxaa soo ifbixiyaa is leedahay? Ma waxaa jira wax kale oo ka duwan oo arrinta Ikraan oo lasku haysta ayaa jira?
Wallahi de annagu wax laysku haysto ma naqaan. Labadaa nin waxa weeye laba mas-uul oo dalka mas-uul ka ah, dalka labadooda u sarreeya. Muxuu ahaayeto inaysan qabsadaanna dalka iyo dadka Soomaaliyeed dan iguma jirto, weliba xilli kala guura oo dowladdu ay dowlad kasimaa tahay, aysan ahayn muxuu ahaa dowladdii rasmiga ahayd oo la sugahayay. Waxay dhib weyn u geysanaysaa, sidaad u sheegtay, doorashada dalka ku jiro. Waxay dhib weyn u geysanaysaa amniga iyo deganaanta dalka iyo xasiloonaanta. Hadda iyaguna niman intaa garan waaye maaha, wixii ka dhexeeyo hoose annagu garan mayno. In cadaaladda gabadhaas si cadaalada loo baaro kiiskeedana waa lagu saxan yahay, laakiin waxaa iska leh hay-ada farsamo. Wuxuu dowlad weeye, dowladdu ma ahan muxuu ahayto labada nin oo u sarreysaa inay kiis walba iyagu isu qabsadaan maaha. Waxa weeye haddii ra-iisul wasaaruhu amray in la baaro oo muxuu ahayto ay hay-adaha ku shaqada leh baaraan, in iyaga loo daaya yahay, dabadeedna go-aankay soo gudbiyaan waa la helayaa gabadhaas sida loo dilay iyo cidda dishay haddii hay-adahaas loo xilsaaro. Ayaguna markaa shaqooyinkan kale oo midaan hadda ra-iisul wasaaruhu xilkiisa uu hayo, xilkeeda uu hayo, oo ah in dalka doorasho la gaarsiiyo, inuu hogaamiyo, dabadeedna hay-adahaasi ay soo bandhigaan muxuu ahaa dembigii dhacay oo ciddii gashay lagu qaado. Intaa weeye, waa in sahlan oo la garan karo weeye. Dal kastay ka dhacdaa, sidaas baa loo sameeyaa. Madaxweynihi ra-iisul wasaarena iskuma qabsadaan.
Waa gartay. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha ilaa hadda kama uusan hadlin ama si rasmi ah uguma uusan hadlin kiiska la xiriira Ikraan Tahliil, iyadoona ra-iisul wasaaraha inta badan uu kusoo celinayay in arrintaasi baaritaano loo samey doono. Waxaad ogtahay in xilka markaasi uu ku waayey taliyihii hore ee nabad sugidda oo arrimahaasi markaasi tuhno badan ay hay-addaasi lagu tuhmayay, maadaama gabadha halkaasi ay ka shaqeynaysa. Marka in madaxweynaha uusan si gaar ah arrintaasi uga hadlin, maxaa looga fasiran karaa oo kaga gaabsadaa?
Anigu waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaruhu isaga ah hay-addii fulinta dalka ah inuu ka hadlo oo muxuu ahay tawjiih ka bixiyo oo yidhaahdo muxuu ahaa hay-adaha shaqada leh ha baareen, xaq weeye. Laakiin in waktiga kan hadda la joogo ama dad la magacaabo ama dad la cisilo ma ahan. Dowladdaani dowlad u xilsaaran maaha arrintaas, shaqadeedana maaha. Shaqadeedu waxa weeye in amniga iyo doorashada ay ku mashquusho. Amniga marka hay-adaha amni baa jira, hay-adaha amniga in loo daayo weeye. Ciddii xilkeeda kasoo bixi weyda dabcan shaqada waa laga fariisanayaa, laakiin dee lamaba gaarin. Waxaa la rabay in la yidhaahdo, anigu sida aan u aqaano ama adduunkaba ay ka tahay, dembi noocaas oo dilay markuu dhaco falagaranso weyn ah oo crime ah, waxaa iska leh hay-adda CID da iska leh. Haddii marka ay soo dhaafto, waxaa loo magacaabi karaa guddi uu madax ka yahay wasiirka amnigu oo heer wasiira, oo iyaguna weliba ku shaqaynaya hay-addaasay ku shaqaynayaan oo controlayaan. Qaabkaas weeye qaabka loo baahan yahay, in madaxa la isu geliyo muxuu ahaa dalkii oo dhan oo shaqadii istaagto oo daalkurinaya dalku muxuu ahaa uu hoggaan yeelan waayo oo hoggaankii ku mashquulo muxuu ahayto arrimo farsamo ah. Hadeed waxay la tahay aniga arrintaasi inama fiicno.
Wax wanaagsan maaha.
Waa tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Sida aad la socoto, mas-uuliyadda doorashada iyo tan amni ra-iisul wasaaraha ayaa goob fagaaro ah oo xaruntii golaha shacabka oo adigoo qeyb aad ka eed xildhibaanada markaasi ku sugnaa loogu dhiibay. Maxay tahay wuxuu madaxweynaha xilligan mar kale u amray in golaha amniga qaranka ay iskugu yimaadaan, iyadoona markaasi ra-iisul wasaarahaba arrintan shaqadiisa ay tahay, haddana in madaxweynaha mar kale uu iskugu yeera golaha amniga? Weli soo ma moodid in taladii iyo amnigii lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynaha haddana mar kale kusoo laabanayo?
Beri waa kuu sheegay, waxa weeye ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay ku mashquulaan maaha arrin farsamo. Waxa weeye, muxuu ahaa, madaxweynuhu wuxuu uga hadli waayey isagaa yaqaan, isaga weydii. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu xaq u leeyahay inuu tawjiihi ka bixiyo, yidhaahdo, muxuu ahaa, arrintan hay-adaha ku shaqada leh ha qabteen. Hadda arrintii siyaasad bay gashay, in la siyaaseeyana ma ahayn. Arrin farsamo oo crime dhacaya oo dembi weyn oo dhacaya oo qof la dilay oo xaqdarro lagu dilay weeye. Sidaan kuu sheegana, waxaa iska leh hay-ada gaaraa leh oo dalku dee laba nin keliya kama shaqayso. Labada nin waxay leeyihin hogaamin bay leeyihin, ma garanaysaa? Sidaa weeye qaabka loo baahnaa. Marka jidkaas waa la khalday, in laga soo noqdona weeye.
Waa tahay. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa muuqanaysa in xiisadda ay sii markaasi laba qarxayso, maadaama hay-adda NISA ra-iisul wasaaraha uu u magacaabay taliyo ku meel gaar ah ee Bashiir Kooba, halka madaxweynaha arrintaasi uu kasoo horjeesto oo warqada soo saaray asna uu ku magacaabay taliyo kale oo ku meel gaar ah. Arrintaas haddii gacanka hadal uu ka dhaco oo markaasi halkaasi dhibaato ay ka timaado, yee taa cidda mas-uuliyadda qaadanaysa?
Horta aniga adigu hadda idaacadan de ugu garniqi mayno labada mas-uul oo dalka xukuma, laakiin waxaan sheegaynaa jidka saxda ah oo ahayd arrinta in loo maro. Haddii waxyaalahaas oo dhan baa imanaya haddii wax la khaldo, jidka saxda ah haddii la khaldo, waxaan ka hadal iyo haddii la kuran yahay dalkii oo jam wax walba istaagaan oo muxuu ahaa proper channelskii ama muxuu ahaa kanaaladii loo mari lahaa shaqada tan ay ku mashquulaan dadkii laga doonayay hogaaminta guud. Hadde waxa weeye sidaa u sheegaysid, dhibaatooyin badan baa iman kara. Annaguna hadda ma qaadi karro, ummadda Soomaaliyeedna ma qaadi karto. Waxayna muujinaysaa arrintaasi inay ka khaldameen muxuu ahaa labada mas-uul jidkii loo baahnaa in la maro oo muxuu ahaa ay adeegsadaan hay-adihii sidaan u sheegaya daawid.
Waata dalka sida waata aad baad u mahadsan tahay. Dalka sidaa la socoto wuxuu ku jiraa xaalad doorasho xilli kala guur ah. Doorashadii ayaa si habsami leh markaasi gobolada qaar ee dalka, tii aqalka sare ayaa qeybo inta badan maamul goboleedyadu markaasi ay soo dhammeeyeen. Khilaafkan haddii uu sii daba dheeraado, saameyn nuucee ayuu ku yeelan karaa doorashada aqalka hoose la filayo in dalka ay ka bilaabato?
Saameyn weyn buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay saameyn khatar uu ku leeyahay doorashada inay dib u dhacdo buu sababi karaa. Wuxuu sababi karaa xasiloonidii dalka iyo arrimihii nabadgelyada dalka oo guud, intii guud ee nabadgelyada dalka inay muxuu ahaa khatar gasho. Mas-uuliyaddana waxaa qaadahaya ciddii arrintaa kharibtay oo ka leexatay jidda, muxuu ahaa, oo weliba muxuu ahay dee dadka dalka u sarreeya. Aniga waxay ila tahay inay arrintaas muxuu ahaa u daaciyaan hay-adaha iska leh, sidaa ra-iisul wasaaruhu u tilmaamay in la baaris la sameeyo, baaristaasina natiijada markii ay soo baxdo ciddii dambigan gashay la qabto, lagu qaado. Intaa weeye. Laakiin in la siyaaseeyo oo iyadoo siyaasaddii guud oo dalka laga tegayo oo la iska dhaafayo, waxaas waxa weeye waxaanaan qaadi karin weeye. Ummadda Soomaaliyeedna uma aysan idman labada mas-uul noocaas inay u shaqeeyaan. Waxaa laga rabaa inay dalkan gaarsiiyaan doorasho muxuu ahayto golaha shacabka oo ah hay-addii dooran lahayd madaxweynaha ee ansixin lahayd muxuu ahayto ra-iisul wasaaraha markii madaxweynuhu soo xulo, golaha wasiirada ansixin lahayd, halkaasna dowladdii 4ta sano bilaaban lahayd soo socota oo dalka hogaamin lahayd oo isbeddel dhaco. Intaa weeyaan. Haddii taa marka ay khashaad gasho ama dibudhac gasho, dalku khatar buu gelaya.
Waa tahay.
Amnigu khatar buu gelayaa, sumcadda waddanka iyo dowladda khatar bay gelaysaa. Dadka Soomaaliyeed kalsoonida ay dowladnimada ku qabeen waa sii daciifaysaa, awalba iyadoo daciif ahayd. Sida aad og tahay, meelaha hadda dagaalla ka socdaan sida gobolka Hiiraan oo kaleete oo qabaa'il ku dirirayaan, dad badan lagu laayay shalay daraad. Meelo kale waxbaa ka dhici kara, caasimaddaa wax ka dhici karaan. Waxa weeye inay gartaan hadhowna dee ummadda Soomaaliyeed xisaabta Waxaa iskale lagula xisaabtamaya waxa weeye ama barlamaan ha noqdeen ama shacbiga Soomaaliyeed ha noqdeen ciddii arrintaa khaladay. Marka jid khatara oo muxuu ahay aan ahayn jidkii dowladnimada lagu gaari lahaa baa nimankii dowladnimada laga sugaayay oo madaxweynuhu kow ka yahay ayay qaadeen, waana inay joojiyaan jidkaa. Dowladdaani xilkeedu ma aha inay ama cid casisho ama cid magacawdo ama haddii Alla ku run yahay ku mashquulso, haddii Alla ku run yahay hawl farsamo ah oo hay-adaha amnigu leeyihiin. Waxa weeye inay dalka kan gaarsiiso doorasho wey oo si habsameeya doorashadaas u dhacdo, golaha shacabka lasoo doorto iyo inta ka dhiman aqalka sare.
Waa tahay xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Maahan markii ugu horreysay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay isqabtaan, weliba xilli kala guur ah dalka. Muddo ayaa siyaasadda kusoo jirtay, xildhibaan waxaa tahay golaha shacabka in muddo ah, markaasi shuruucda iyo qaanuunka dastuurka dalka aada u garanaya. Khilaafyada noocan ah oo xilliga kala guurka ay yimaado, sidee kula tahay waa looga samata bixi karaa oo dalkana waa kaga badbaadi karaa qalalaadso kale ee siyaasadeed oo hor leh?
Waa nasiib darro, waa runtaa weeye. Muxuu ahaa, dhowrkii dowladood oo lasoo dhaafay sidaasay ahayd. Ilaa muxuu ahaa afar ra-iisul wasaare baan xasuustaa in muxuu ahaa iyo madaxweyneyaashooda isqateen. Daala ku ron yahaana markaas ay dib u dhigtay muxuu ahaa dowladnimadii iyo kalsoonidii shacbiga Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ku qabeen dowladnimada iyo tii caalamka. Dowladdu waa sumcad weeye, sumcaddaas hadday kharibantana waxa weeye wax badan baa ka arrimaya khasaaraysa. Marka xalku wax kale maaha, waxa weeye dhowr xal baa jira. Xal waxa weeye in lagu noqdo dalku dastuur buu leeyahay, barlamaankii hadda waa jiraa ilaa barlamaan kale lasoo doorto. Waa xalal cilmiyeysan oo dowladuhu ku kala baxaan haddii khilaaf yimaado. Labo, waxaa kaloo xal ah dadkan ahlulxalli walcaqdiga ah ee muxuu ahaa waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, ee culumo leh, ee hogaamiyeyaal bulsho leh, muxuu ahay sida ururada bulshada oo kaleete, haddii Alla kuu ron yahay aqoon-yahan leh, ganacsato waaweyn oo mas-uuliyiin oo dalka service badan u sameeya, muxuu ahaa adeeg badan u sameeya leh, in guddigaasi uu dhex galo oo labadan oday la yidhaahdo jidka saxaa la tuso oo la yidhaahdo sidaa weeye oo la dhexdhexaadiyo. Saddexdaas tallaabo ama saddexdaas khiyaar ama option iyadoo loo jeedo in meel kale la aado oo meesha u dambaysa ugu xun laga bilaabo oo ah muxuu ahayto aanu fooda isdarro, adeer arrintaas waxay noqonaysaa hoggaan xumo ummadda Soomaaliyeed ee muddo haystay oo wax isdhaama aanaan arag, waana nasiib darro weeye. Waxaan rajaynayaa in arrintaa la saxo oo madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu fadhiistaan. Hadday iyagu dhexdooda ka heshiin waayaan, waa optionka koowaad in arrinta loo soo celiyo sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla iyo baarlamaanka. Hadday socon weydo, in maslaxad iyo dadka Soomaaliyeed oo iskale dalka iyo dowladnimadaba dadkooda waxgaradka ah ay dhex galaan oo kala xukumaan ee aan la gaarsiinin arrinta qalalaaso iyo qaabkii ma garanaysaa hore aynu niqinay oo qoryo laysu qaadanayay. Waxaasi ma aha wax ummadda Soomaaliyeed maanta ay qaadi karto. 31 sanaanu ku jiraa, muxuu ahayto siriq ku jiraa, ummadda Soomaaliyeed qaxday, ummadda Soomaaliyeed baahootay, ummadda Soomaaliyeed muxuu ahayto dhimatay, amni darro iyo waad og tahay oo muxuu ahaa xataa amnigii cunnada, noloshii sicir barar cirkaa maraya yaa meel walba ka jira. Haddaad la socoto magaalada Xamar, waxa weye meel walba dadkii inta soo baxeen bay ku tuugsanayaan, masaakiin bay noqdeen, waayo raashinkii 10 jeer buu islaban laabo. Waxyaalaha khatarta ah oo muhimka ah oo ummadda dhan saameynaya oo taabanaya baa la rabaa in lagu mashquulo oo la xalliyo. Marka waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa labadaas mas-uuloo hadda dalka iyagu hogaankiisa iska leh oo cid ka sarreysa aysan jirin inay muxuu ahaa arrintaa dejiyaan oo sida caqli ah oo cilmi ah oo haddii Alla ku ron yahay muxuu ahaa dastuuri ah ay ku shaqeeyaan, oo nin walba shaqadiisa loo dayay shaqada uu leeyahay, prime minister shaquu leeyahay, madaxweynuhuna waxa weeye head of state weeye.
Waa tahay xildhibaan. Waa tahay.
Intaas sidaa loo shaqeeyo weeye.
Waa tahay, aad baad
Waxa weeye u dhiibay ummadda Soomaaliyeed baa u dhiibatay, in lagu cayaaro ma aha. Berri waa laga tegahayaa, taariikh baa haraysa.
Arrintaas waxaan anugu qabaa oo ku boorinayaa labada mas-uul in muxuu ahayto ay ka fadhiistaan, dhexdoodana ka heshiiyaan sida ugu fiicanna saa wey.
Waa taa, aad baad umahadsantaha xildhibaane. Gunaanidka barnaamijkan isla soo gaarnay, taladaada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee xilliga kala guurka ah ee halkan aad ka jeedin lahayd maxay tahay?
Wax kale ma aha, haddii dowladnimadu khatar gasho, dowladnimada horta sideedaba dadweynaha iska leh. Annagu waxaanu haysanaa dadkan anigu aan ku jiro, xildhibaano laho, madaxweyne laho, ra-iisul wasaare laho, wasiire laho, agaasimayaal laho, taliyaal ciidan laho. Annagu shaqaalaan dadka Soomaaliyeed baan u shaqeyn. Dadku iyagaa iskale. Iyagu dadku inta meel wada fadhiistaan oo howl soo wada galaan ma talin karaan. Dad bay u xil saartaan. Dadkaas waxaa la rabaa sida saxda ah inay u hogaamiyaan dalkan. Hadday u hogaamin waayaanna iscasilaan oo iska tagaan. Ma maqlaysaa? Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed baa hadda taxkiimkii ama muxuu ahayd ciddii hawshaan iska lahayd haddii la kala bixi waayo, dadka Soomaaliyeed inay kala gooyaan, inay muxuu ahayto muxuu aha qofkii saxana sax weeye yidhahdaan, qofkii khaldan waa khaldan yahay yidhaahdaan, inay saaraan cadaadis iyo culays. Sidaan kuu sheegayana waxay ka bilaabanaysaa waxgaradka dadka inay isu yimaadaan oo iyaga laftooda dadka iyo dalka wakiilka ah.
Waa tahay.
Nimankaan dhex galaan.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay. Kaasi waa xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor, oo barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable igala qeybgalayay, islamarkaana aynu wada falanqeyneynay kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale khilaafka xoogan ee soo kala dhexgala madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, waa madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha dalka, iyo saameynta uu ku yeelan kara guud ahaan habsami socodka doorashada dalka iyo xilliga kala guurka ah, iyadoona halkan uu ka jeedinayo tallaabooyin ama talooyin ku saabsan sidii markaasi looga samata bixi lahaa khilaafkan xilligan kala guurka ah ee dalka markaasi kusoo aaday.